Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shan waqti oo waqtiyada ka mid ah ayaa waxaa la furaa albaabada samaawaadka. Ee ma tahay qof yow mu'minka mid ka faa'iidaysanaya oo waqtigaa u sheeganaya danta uu leeyahay Rabbigiis tabaaraka wa tacaala? Waqtiga koowaad waxa weeye Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shan waqti oo waqtiyada ka mid ah ayaa waxaa la furaa albaabada samaawaadka. Ee ma tahay qof yow mu'minka mid ka faa'iidaysanaya oo waqtigaa u sheeganaya danta uu leeyahay Rabbigiis tabaaraka wa tacaala? Waqtiga koowaad waxa weeye mar allaala markaad salaada furfuranaysid, intaada qiraa'ada iyo akhrista bilaabin, samaawaadku waa furan yihiin, ducadaada akhrisidna hal mar ayaa Ilaahay loo geynaya tabaaraka wa tacaala. Nin saxaabada rasuulka Ilaahay ka mid a ayaa wuxuu leeyahay: baynamaa naxnu nusallii maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waqti aan rasuulka Ilaahay la jirkiisa la tukanaynay, id qaala rajulu min alqowm, nin ka mida dadkii ayaa wuxuu yidhi: Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kathiira wa subxaana Allahi bukratan wa asiila. Rasuulka Ilaahay baa yidhi markii salaada laga baxay: man ilqaa'ilu kalimata kada wa kada? Ereyga sidaasa ama ereyga saasii saas ahaa qofkii lahaa waa kee? Qaala rajulu min alqowm, dadkii nin ka mid ah wuxuu yidhi: ana yaa rasuulallahi, anigaas sidaa idhi. Qaala rasuululahi sala allahu calayhi wasalam: cajibtu lahaa, waa la cajabay kelmaddaa tidhi. Futixat lahaa abwaabu asamaa, ereygaas waxaa loo furay albaabada samaawaadka. Qaala Cabdullaahi bnu Cumar, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: famaa taraktuhunna, erayadaa kama tegin, mundu samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu dalika, markaan ka maqlay laga soo bilaabo rasuulku inuu sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa oo Saxiix Muslim ku yaal. Markaa salaada tiraahda Allahu akbar aada xiratid, waxaad tiraahdaa: Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kathiira wa subxaana Allahi bukratan wa asiila. Kelmadahaas intaa leeg ayaa samaawaadka loo furaya albaabadooda, maasha Allah. Waqtiga labaadii waxa weeye duhurka ka hor. Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina abwaaba asamaa'i tuftaxu ilaa zawaali shamsi, albaabada samaawaadka waa la furaa qoraxda samawada bartamaheeda intay ka iilanayso. Falaa turtaju xataa yusalla duhru, ilaa duhurka la tukado lama xiro. Fa uxibu an yuscada lii fiiha khayr, khayr inuu markaasi halkaa ii galo ii fuulo ayaan jeclahay, ayuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Waqtiga saddexaad waxa weeye marka la aadaamayo. Rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: idaa nuudiya bisalaati, salaadda markii loo aadaamo, futixad abwaabu samaa, albaabada samaawaadka la furayaa, wastujiiba ducaa, ducadana waa la aqbalaya. Xadiiskaasna waa xadiis saxiixa. Waqtiga afraad waxa weeye salaad salaada ku sugaysid. Tusaale kale, casar baa tukatay, waa iska fadhiisatay ilaa maqrib la gaarayay. Rasuulka Ilaahay baa yidhi: abshiruu, bishaaraysta ummadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, hadaa rabbukum qad fataxa baaba min abwaabi asamaa, Rabbigiin albaab ka mid albaabaha samaawaadka ayuu furay. Yubaahi bikum almalaa'ika, malaa'igta ayuu idinkugu faanaya. Yaquulu Rabbi wuxuu leeyahay: unduruu ilaa cibaadii qad qadow fariidatan, addoommahayga fiiriya, waajib bay guteen, waajib bay ka soo baxeen. Wahum yantadiruuna ukhraa, waajib kaleyna sugayaan, salaad salaad bay ku sugayaan. Waqtigaa samaawaadka waa kuu furan yihi, dantaada Ilaahay u sheego. Rabbi albaabadiisa kaama xirnee, isagaa deeq badan, isagaa jecel. Markaad tidhahda yaa Rabbi waxay sii, oo ku farxaya. Baynamaa bini aadanka haddaad wax weydiisatid ay kaa naxayaan. Waqtiga shanaadi waxa weeye hameenbarkii, kala barka habeenkii markii la gaaro. Rasuulka Ilahi wuxuu calayhi salaatu wasalaam: tuftaxu abwaabu asamaa nisfa alleyl, habeenka niskiisa markii la gaaro albaabada samaawaadka waa furan yihiin. Fa yunaadi munaadin, mid hadlaya oo dhawaaqaya Ilaahay xaggiis ka socda ayaa wuxuu leeyahay: hal min daacin fa yustajaabu lahu, qof Ilaahay baryaya oo laga ajiibo ducada ma jiraa? Hal min saa'ilin fa yuctaa, mid waa Ilaahay waxa weydiisanayo su-aasha laga aqbalo ma jiraa? Ma rabtaa in ducadaada la aqbalo, su-aashaada la ajiibo? Hal min makruubin fa yufaraju canhu, mid dhibaataysanoo dhibaatada doonaya in laga qaada ma jiraa? Falaa yabqaa muslimun yadcuu bidacwatin ila istajaaba Allahu tacaala lah, muslim ma jiro duca ku ducaysta markaas xilligaas nisfu leyl ilaa Ilahay waa ka ajiibaa, ilaa zaaniyatan tascaa bifarjiha, haweeney jirkeeda ka ganacsanaysa mooyaane oo xubinkeeda taranka la soconaysa beecinaysa mooyaane, subxaana Allah, iyo mid laaluush qaata ah oo dadka xaqdaro xoolahooda ku cuna mooyaane, kuwaasi lagama ajiibayo. Shantaa waqti waa shanta waqti albaabada la furo. Allahu akbar.
Rabbigaa weydiisoo bari, iska daa bini-aadankan iyo quusigaanaad taagan tahay. Ilaahay markaad baridid waa kugu farxaya, bini-aadanka markaad barididna waa kaa naxaya. Ilaahay markaad ka jeesato aada barin wuu kuu caroonaya, bini-aadanka haddaad ka jeesatid oo aada barinna waa ku jeclaanaya. Sida loo kala duwan yahay soo ma aragtid? Alla khaniyaad haysataa, waqti kastana heegan kuwa ducadaada inuu ajiibo, addoon baana u tahay, addoonnimadaada xaqiiji. Jasaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.